Without getting tired. Ma fahantay? Haddana maxaa la dhihi jira oo kale, aniga waxaan dhihi, wallahi waa iloow inaan sheekeeyo. Thank you. Smiling ka heshay. Thank you. Abaay, sharmuuto sharmuutaa u eg tahay, ma aqaano sababta, iga raali noqo. Dhib malaha haddaa sharmuuto sharmuuto kula ekaa, sababta ta sharmuutada waa naag qurux badan, naagkaas sharmuuto ma noqoto, naag aada qurux badan ahay. You know, waxa adiga aaminsantay muhiim ma ahan. Waxa adiga aaminsantay ma noqonayo, ma ogtahay? Period. Haddaa sharmuuto noqdaan waa fiicnaan lahayd ba sharmuuto inaa noqo, sababta ta nimanka lacagta lahaa lasoo tuman lahaa, laakiin sharmuuto ma noqon. Nasiib xumadeyda, maskaxdayda iyo maxaa la dhihi jiray isheekistoo weli uguma soo dhicinbo. Yeah, I wish inaan noqon lahaa, because waxaan noqon lahaa sugar, gold digger aan noqon lahaa, gold digger kala kacsan, gold digger nimanka millionaire-ka ah lacagta ka qaataa noqon lahaa. Laakiin nasiib xumo, I don't know, I don't think I will never be that. Inaan noqona uma moodaay, ma garanayo, because dabeecadahayga ogahe labo and yeah, dabeecadahayga ogahe, so it's gonna be hard. But some people, they think it's because naag qurux badan ahay, so naag qurux badan inay sharmuuto u wadin is okay, because waxaa is leedahay naagta saas eg nin kasta damcaayo. Maybe I think that why, that's the reason you think it. Yeah, that's why indhahaya bini-aadanka maskaxda wuxuu ku jira ma controli karto. Weliga bini-aadan hadal uu ka dhaca ka xanaaqin, yani ha ka xumaani, sababtay tahay bini-aadanka sibuu ku arkaa. Dad waxay ku arkayaan inaad qurux badan tahay, dad waxay ku arkayaan inaad ka aqoon badan tahay, dad jealous ay dareemayaan, dad emotionkooda hoos u dhacaya, way xanaaqeen markay ku arkaan because of waxay haystaan. Dad waxay ku arkaan qof intelligent oo smart ah, dad waxay ku arkayaan qof wax ka dhiman yihiin, dad waxay ku bini-aadanka si kastuu ku arkaya. The only way adaa perfect aday keli le waayo. Ayagoo lagama yaabo inay sometimes waxaa waaye bini-aadanka xumaa inay ka helaan laga yaaba qaarkood ay u fikir. Aniga xataa sometimes waa laga yaabaa qof baan si qalad ooga fikiraa. Qofkaas maxaa dhahaa, maybe waxaas maskaxda dal kusoo dhaho qofkaas, waxaa laga waxaas inuusan ahayn oo aniga waxaa iska sawirtay ay tahay oon dhaho, oh, maybe waxaas maskaxda kusoo dhacda dalaq. Bini-aadanka saas dhana ah, usually right ama wrong, qalad ama saxbo, wax le niyadooda kusoo dhacayaan, always bini-aadanka way soo weydiin kartaa yaa qof muslim ahay. So why do you want to be the religionka diimeyga inaa u ogaato jeceshahay? Marka bini-aadanka wix intooda badan maskaxda wixii ku jiro ma laga xanaaqo. Ereyada bini-aadanka ma controli karto, haday kula joogan, hadday kaa maqan ma waxayn karto, sababto tahay qofba sibuu u fikirayaa, qofba sibuu u arkaa, qofba waxbuu u arkaa, qofba waxa weeye. Xataa iska dhaadhic bini-aadanka, iska gad see rabaa noqo, 100% bini-aadanka dhan ma noqonaysid. Haddaad dhahd "I'm gonna like validation raadinaya, I have to be the way they are," haddaad dhahdid, you will never be. So Diiranduux, aniga to be honest, maalintaan dhashtay ilaa aan soo weynaanayay smaada ahaa, laakiin biniaadanku i ximinaya. Sababta ii ximinaya waxay tahay, kow waa qurux badanahay, laba smaada ahay, saddex waa qalbi xaaranahay. Markaa qalbi xaaranta, people think or they try to take advantage, inay kaa qaataan isku dayayaan. Laakiin an waxaa ii dheer qalbi xaartid smaad ahay. I know what is the best for me. Inta badan emotionkayga, marka emotionkayga waxaa igala weyn waxa aniga rabo, emotionkayga markuu i qabto, laakiin always waxa aniga rabaa ii soo garan. So okay. Marka biniaadamka saartay kaaga aaminayaan. So we don't live for other people. Yeah, dadka looma noolaanayo, biniaadanka looma noolaanayo. Qofba sibuu ku arkaya. Dad waxay ku arkaya inaad waxaysan tahay. Marka waa yeah, I am like something differently. Hadda example, meeshan wadankan joogo, dadka joogo, yani waxyaalo waxaa jirta oo beauty standard ay haysan, kamid tahay luqunteeda cabaaryaheeda. Somehow way fiirinaa luqunteeda ayagoonan iska dhigaynin si qomo camal bay ish ugu xadayaan, sababtay tahay way la yaaban yihiin beauty standardkood. Ama waxay leeyihiin qofkan caato, haddana waxay haysata maxaa waaye? They shock, way isweydiinayaan, waxbay ku fikirayaan. Qofba si dad way la cusub tahay because wadanka dhinac may dhaafin oo adduunkala maysan tegin oo dad waxaan ayaga ay haysan haysanaa soo arkin. Marka saas waa bini aadanka, wax kasta niyadda iskaga soo dhacayo, wax kasta isweydiina. Qaarkood way weydiinayaan, qaarkood way ku fiirinayaan, qaarkood way la cajabaysa, qaarkood qorxeeda tahay, qaarkood waxay dhahayaan wuu different, qaarkood waxay dhahayan foolxumo waayo. Yeah, marka qalbi xaaladda qof walba wuxuu rabaa inuu advantage kaa qaato. Waa in hadda aad gaal u noqota. What do you mean? No one adduunka qof advantage iga qaadan kara ma jirto, because yeah, si kasta u qalbi xaarana ama pure heart aa u haysatid, boundaries and smart inaad noqotid aa u baahan tahay, logic inaad haysatid, emotionkadana la ciyaarto ma baahanid. Yes, bini aadan aad tahay, emotionkeena way, maxaa dhihi jira, isheeg, emotion yeeranaan nahay, bini aadan aan nahay, laakiinse yeah, markaa qalbi xaaran tahay, yeah, that some people they think like maybe somehow inaad doqon tahay, in lagu siri karo, in advantage kaa qaadan karaan moodayaan, laakiin it doesn't matter. Yeah, isn't. Naag nool kula baxay aniga dhiiranay. Thank you, darling, waa mahadsantahe, aadaa u mahadsantahe. Marka saas waayo, bini aadan la iskama dhaadhicin karo. Marka haddii aad wax u qaadatid, it's okay. Yeah, waa mahadsan tahay. When.